Maanta meeshaan waxaa ka sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya dal xoreeye, shaqo fiican oo qabta niyow. Shaqadoo qabtaa nii sheegaa micnaha madaxweynaha Soomaaliya dal xoreeye maalintuu madaxweyne noqday qarax waa dhammaaday niyow. Buskooladley aaw way dhammaadeen niyow. Shabaabku wuu dhammaaday niyow. Meeshaan runtaa laisku sheega saaxiibyaalow, runtaa laisku sheega niyow. Madaxweynaha dal xoreeye shaqo badan oo qabta niyow, laakiin 200 boqolaa noogu daro. Halkaasay kala leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa wadanaa niyow, ciidanka Soomaaliya haddaan nahay niyow.
Soo dhawaada kheyr. Ay sidaa dareemaysaan, wiilkaasi wuxuu dalbanayaa $100 in mushaarka lagu daro, madaxweynahana uu taageersan yahay. Horta jawaabtaasi waa la bixiyey, $100-kii waa lagu daray ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo weliba kuwa booliiska noocyada kala duwan. Ciidan kasta oo Soomaaliyeed $300 qaadan doona, waana u hambalyeynaa boqolkaasi loogu daray. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo diyaargarowga Somaliland ee 18-ka May oo maalinta berita ah, oo markaasi inta badan dadku ay u diyaargaroobayaan iyo meelaha qaar ee weli laga diidan yahay ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladiisa meesha ay marayso, Mustafa Cagjar iyo howlihiisii oo u diyaargaroobaya doorashooyinka oo si habsami u socdo ayaan soo qaadan doonaa. Tigree oo sheegtay inaysan marnaba dayn doonin inay weerarto magaalada Addis Ababa, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo la sheegay inuu markaasi doonayay inuu tago magaalada Garbaharey, arrintaasna ay suurageli laadahay ilaa iyo hadda. Sababta u suurageli laadahay dhaqaaqyo ka jira Balad Xaawo iyo duleedkeeda ayaan iyadana falaqeyn doonaa. Barnaamij shargareeya Melfo Garcia. Waxaan rabaa inaan ku hormaro wiilkaas dhalinyarada askarta ka mid ah. Wuxuu yidhahday: haddaan askarta Soomaaliyeed nahay, qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo bastoladii waa ka nasanay, nabad ayaana helnay, madaxweynahana waa wadanaa, laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in $100 lagu daro 200. Taas marka madaxweynaha inuu ajiibay ayaa ka muuqato. Bisha lixaad ee soo socoto $300 cala askari ayuu qaadan doonaa. Waana arrin wanaagsan oo farxad ah, maantana ciidanka Soomaaliyeed ay ku faani karaan haddiiba $100 oo nadiif loogu daray mushaarkooda. Waana rajaynaa ina markaasi ciidamada dhammaan ay si toos u wada gaarto meelaha ay joogaan dhammaan ciidanka Soomaaliyeedna oo registrationka ku jiro, inay si toosa lacagtooda ugu dhici doonto ayaa markaasi la sheegay. Dhan kale, Somaliland diyaargarow weyn ayay ku jirtaa, oo waxaa waaye maanta dhoolatuska iyo waxaa loo diyaargaroobaa caawa 6 saac wixii ka dambeeya in la bilaabo dhoolatuska, maxaa la yidhahdaa, 18-ka May oo ay leeyihiin maalintii aan ka go'nay koonfurta Soomaaliya 1991-dii ayay ahayd. Marka halkaas ay dhoolatus u sameynayna. Somaliland waxaa waaye 34 sano waxay xusayaan 18 May. Ilaa iyo hadda waddan aqoonsaday oo waddan aan la aqoonsanayn baa aqoonsaday oo la yiraahdo koofiyad yar, waddan kaloo aqoonsan ma jiro. Sidaa daraaddeed xuskaas way iska wadaan, ayaga ayaa joogtayo, cid la muranto male, cid maxaa u xusuusin tiraahda malahan, cid ku qabsata ma jirto, howshoodaas ay iska wataan. Marka ictiraaf weyn oo la sheegi karo nimankaas maanta ay haystaan ama ay ku faani karaanna ma jiro, oo hadda meelaha ictiraafka ka raadina meela sax ma qaarkood odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanadu kor yimaadeen, waxay yidhahdeen arrintaas suuragal maaha. Dadka ay leeyihin waanu ictiraafayaan, dad oo maxaa leeyahay ictiraaf haysta oo 100% adduunka ictiraaf ka haysta maba ahaba. Marka taasaa waxay keenaysaa inaan ictiraafka uusan jirin, micnaha ictiraafkana inta badan oo garab marsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro oo laleeyahay wuu ka hadli doonaa 18-ka May maalinta berita ah, dadku isha u wada hayaan oo leeyahay ninkii ma hadli doonaa, maadaama isqarinayo muddo hadda 22 maalmood laga joogo, 2 maalin Hargeysa ku sugan yahay iyo 20 maalmood oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo laleeyahay wafdi ka imaanaya Israa'iil ayaa imaan doono. Wafdigaasina waxaa aada uga hadlay dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa digniin u dirtay Etoobiya una sheegtay inay suuragal ahayn in lasoo isticmaalo dalkooda oo la kireysto oo mar walba dalaal ay ka noqoto xiriir ka dhexeeyo koofiyad yarta iyo nimanka reer Somaliland. Arrintaas Etoobiya looga digay. Hay-adda NISAna ay sheegtay in haddii arrintaas ay dhacdo oo tahriibis lagu soo marsiiyo dhulkaas, inay dhibaato badan ay markaas Etoobiya la kulmi doonto, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliyana uu go'i doono haddii aysan arrintaas iska waantoobin. Sababtoo waddo kale ay mari karaan malaha, diyaarado si toos u imaan kara malahan, looma ogolo hawada Soomaaliya. Taasay marka waxay sameynayaan mar walba dhuumasho inay ku tagaan oo saddex nin ama afar nin oo caddaan ah inta soo wataan ay yidhaahdaan waxay ka qayb galayaan 18-ka May. Dhanka kaleeto, beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolada waqooyi qayb badan oo kamid a waxay diidan yihiin qaabka 18-ka May loo wado, sida beesha Ciise, beesha Samaroon aad uguma qanacsano. Kulo beesha Samaroon hadda xoogaa lagu qanciyo oo sidoo hore dhammaan isku soo baxyo badan ay sameynayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isagu gaaray dhanka iyo magaalada Boorame, soo dhaweyntiisa 18 May dadku ay ka muuqatay. Marka Samaroon inta badan waxaa leeyahay dagaalkoodu waa dhowr maalin, kadibna waxaa waaye waa iska qancaan oo dagaalkoodu meel fog ma jira yidhahdaan. Dad mayal adag sida Ciisaha iyo ma ahin. Ciise wuxuu maya dhaho maya waaye, laakiin Samaroon hadduu maya dhaho maalmo kadib haddana haa waaye. Sidaasay dadku ay markaa ku eedeeyaan, maadaama dadkii la laayay ay yidhahdeen dadkan nagala laayay darteed Ma dhici karto in halkan lagu xuso, maxaa la yidhahdaa, 18 May oo dhiigooda ayaa qoyan waatay maalmo dhaweeta dheheen. Haddana waxaa umalaysaa inay si toos ah ay markaasi ugu biireen 18-ka May, walow ay jirto qayb yar oo ka mid ah oo diidan in arrintaasi ay dhacdo oo ishan lagu hayo. Waxay samayn doonaan ayadan waa ogaan doonaa, laakiin 100% ma taageersano, iskuma raacsano. Dabeesha Ciise dhankeedana waxay leedahay Seylac iyo deegaanada kale laguma xusi doono oo si toos ayaa markaasi dagaal ula geli doonaa hadday isku dayaan inay ku xusaan. Cid taageersan oo markaas ku qanacsan 18-ka Mayna maba jirto. Nimankan gooni goosad waaye, waa inaan la dagaalana ayay leeyihin qaarkood. Marka taasa waxay muujinaysaa in naftigeeda Ciise ay diidan yihiin in lagu xuso gobolkaasi Salal dhammaan, maxaa la yidhaha, 18-ka May. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa weli qasan oo xiisadii dhex martay labada beelood ayaa weli taagan. Cabsi dagaalna way jirtaa. 18-ka May ayay aad markaas isha ugu hayaan. Waxaana wararku sheegayaan in cabsida halkaas ka jirto ee dadka qaarkood leeyihiin mar kale ayay wax dhici karaan. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaa jirto in saddex nin oo dhalinyaro ah oo dadka dhici jirtay lagu dilay deegaanka Daarusalaam. Qaybo badan oo kamid ah deegaanadaasna dadka dhac ka geystay oo saddex wiil oo isbaarooyin dhiga jiray ama dadka mobaylada ka qaadan jiray, laba inay dhaawaciina la sheegay, mid in gacanta lagu dhigay, rasaas ayaana lagu furay. Marka amni darra ayay ka shaqeynayaan sida ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Meelo badan oo kamid ahna hadda kahor dad way ka dhici jireen sida la sheegay, gacanta ayaana lagu dhigay laba dhaawac ah iyo mid markaasi nabad qaba. Haddii aan tagno dhanka iyo Tigreega, Tigreega waxay sheegeen inay si toos ah ay ugu jiraan dagaalka, maxaa la yidhahdaa, lagula jiro dowladda Etoobiya, ayagoo sheegay in haddii ay xaaladdu sidan usii socoto aysan marnaba u adkeysan doonin in Etoobiya ay ku qasbay dowladda Etoobiya ku qasbi doonaan inay dagaal la galaan ama inay markaas soo gabagabeeyaan jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Hub aruursi iyo diyaargarow badan ay ku jiraan dhowrka bilood lasoo dhaafay. Haddana waxaa leeyahay maadaama ay la hadleen, ay la heshiiyeen nimankii, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada ahaa, isfahansan yihiin inay si toosa xaaladdu ay ahaan doonto oo isbedelada markaasi ay ku imaan doona dalka Etoobiya noqon doonto in Abiy Axmed xilka laga tuuro oo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey jiritaankiisa ama xukunkii uu haystay muddada dheer, in hadda ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay lasoo gebagabeyn karo 8-dii sano oo gacanta uu ku hayo. Taas ayaa waxay muujinaysaa marka in Abiy Axmed oo halis weyn kala kulmayo Tigreega iyo weliba Amxaarada oo isbahaystay inay weerar kusoo qaadi karaan magaalada Dhisabo iyo deegaanada ku dhow. Si walba haddaba xaaladaas iyo meesha ay ku dambeyso iyo go'aanada kasoo bixi kara Tigreega isha ayaan ku hayn doonaa. Walow laleeyahay Abiy Axmed asiga naftigiisa wuu diyaar garoobay, hub iyo dabaabaad iyo diyaarada wixii uu haysto uu ku diyaar garoobay, uuna doonaya inuu kusoo afjaro Tigreega iyo nimanka Amxaarada iyo qolooyinka kaleeta markaasi dariska la ah ee Eritreanka. Xaaladaas oo dhan way taagan yihiin. Mar kale ayaa laga yaaba in dagaalka dib u qarxo. Haddaan tagno magaalada Garbaharey, waxaa la sheegay in maalin dhaweyto gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir isbedelay, dhaqaalo Axmed Madow ku wareejiyey. Arrintaas markay dhacday kadib waxaa la sheegay Axmed Madow inuu Garbaharey tegi doono, laakiin beesha Mariixaan ayaa diiday in Axmed Madow gobolka Gedo yimaado, isagoo aan waxba u qaban 14 sano, hal maalin uusan imaanin, inuu maanta yimaado inaysan suuragal ahayn. Marka dood badan ayaa ka dhalatay arrintaasi. Waxaan leeyahay Axmedoobe ma tegi doono. Maxamuud Sayid Aadan oo isku dayay inuu markaas Garbaharey ka dejiyo Axmed Madoobe oo maalmo dheed iskhilaafeen, laakiin khilaafkooda la xaliyey ayaa waxaa la sheegay inuu ku guuleysan la'yahay inuu halkaasi geeyo Axmed Madoobe si markaasi dadka shacabka ugu qanciyo. Walow arrintaasi weli ay doodeeda taagan tahay, haddana waa ogaan doona haddii maalmaha soo socdo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu tago magaalada Garbaharey, taasoo dhabarjab ku noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo markaasi aan ku qanacsanayn in Axmedoobe gobolka Gedo saameyn ku yeesho, walow dowladda maalin dhowto looga adkaaday Garbaharey oo ninka Cabdullaahi Shimbir ahaa oo si toos u taageeray Axmed Madoobe. Ayadana waa arki doonaa gobol Gedo wixii kasoo kordho, inkastoo dagaala laga soo sheegayo dhanka iyo Beled Xaawo oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dhowr mar isku rasaaseeyeen eriyada Beled Xaawo, dhimasho dhaawacan soo kala gaartay. Hadda naftigeeda waxaa leeyahay heegan buuxa ayay ku jiraan labada ciidan, saacad kasta ayuuna dagaal dhici karaa. Cabdirashiid Janan oo halkaas ku sugan, ciidamo tiro badanna ku haysto oo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo asagana ciidamo kuwiisa halkaas ay joogaan oo magaalada dhowr iyo 20 kilomitr meel u jirta ay saldhigyo ku leeyihiin ayaa la sheegayaa mar walba inay iska adkaadayaan oo dagaaladooda markaasi si goosgoos halkaas ugu socdaan. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda iyo dagaalada halkaas ka jiro, hub aruursiga sii kordhayo iyo weliba xiisada gobolka Gedo meesha ay ku dambeyso halkan ay ku daawan doontaan. Dowladda Etoobiya ayaana qayb ka ah inta badan faragelinaha ee markaas ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo saameyn weyn ay ku leeyihiin. Magaalooyinka ay joogaan inta badanna marka laga reebo Beled Xaawo, Ceel Waaq, ayaga ayaa markaas ku sugan, sida Luuq iyo meesha la yiraahdo Baar Dheere, Garbaharey iyo deegaano kale ayay ku sugan yihiin ay ka mid tahay Doolo. Waxay kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doon, nabadgelyo.